Joognaa magaalada Hargeysa oo ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed gacanta ku dhigay kana xoreeyey dulligii ka talinayey dabayaaqadii bishii January. Halkan aan iminka taagannahay waa gurigii State House-ka la odhan jiray ama gurigii martida ee dowladda, raadka ay kaga tagtay dalka dowlad ku sheegtii faqashka ama dooxatadii Xamar. Waxaa markhaati cad ka ah oo ah gurigii dowladda ama martida, gurigii ugu weynaa magaalada ku yaalay de ahaan iyo inta uu leegyahayba, sida loo furfuray, darxumada iyo diifta ka muuqata oo ay magaaladu ka siman tahay. Kan waa la furfurtoo keliya, kuwa kale rasaas lala dhacay, miino lagu qarxiyey, xashiishka iyo qashinka iyo qurunka dhex yaalla aad la yaabayso. Dowlad kusheegii haysan jirtayna astaan waxa u ah sida ay gurigan u gashay. Sawirka waxaa idiin sida Gadiid Madoobe, waxaa codka idiin gelin doona Axmed Xuseen oo labaduba ka tirsan waaxda warfaafinta SNM. Waxaa arki doontaan muuqaallo naxdin iyo tiiraanyaba cokan oo magaalada Hargeysa ah, burburka ugu weyn intii dalka ka dhacday. Magaalooyinka kale in jiingadaha laga qaatiyo caynkaas waa laga yaabaa, laakiin tii magaaladan markaad shan meelood u dhigto afar meelood waxba kama jiraan. Waddadaa yare shacabkubaa ka samaysan. Axmed baan idinku wareejin.
Muuqaalkaasi aad hadda arkaysaan, sidii horeba aan idinku sheegnay, waa aragtidii guriga dowladda ee State House loo yaqaanay ee magaalada Hargeysa. Waad arkaysaan gurigaasu sida uu u dumay, ay u dumisay dictaatooraddii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan 21kii sano ee ugu dambeeyey ka talinaysay. Ma aha gurigan oo keliya, laakiin meel kasta oo aad eegto, goob kasta oo inuun laga fulin jiray hawl amaba shaqo noocay doontaba ha ahaatee, hadday tahay adeegyada bulshada meelaha in lagu isticmaalo sida goobaha caafimaadka iyo wixii la mid ah. Muuqaaladaasi aada u jeedaan waxa weeyaan idaacaddii la odhan jiray Raadiyo Hargeysa. Qof kasta oo magaalada Hargeysa mar uun arkay ama soo gaadhay xaruntan Raadiyo Hargeysa waa uu garanayaa habka iyo sida uu dhismaheedu ahaa. Waad u jeedaan iminka burburka laxaadka leh ee ka muuqda iyo sida naxariis darrada ah ee uu nidaamkii Maxamed Siyaad Barre uu u burburiyey. Ma aha halkan oo keliya, laakiin goob kasta oo ay ahayd adeegyada bulshada meelaha loogu adeego ayaa uu sidaasoo kale uu u dumiyey. Meeshii aad aragtaaba halkii kale waa ay ka daran tahay. Magaalooyinka gobollada waqooyi intooda badani waa ay ka siman yihiin burburkan naxariis darrada ah, laakiin ta ugu darani waa magaalada Hargeysa. Muuqaalka hadda idin muuqdaa waa transmitterkii idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waad u jeedaan waxa rasaas ku dhacday, sida loo rigaaxay iyo burburka iyo faalxumada haatan ka muuqata.
Waa qayb kale oo ka mid a guryihii magaalada. Markaad idaacadda imanaysa aad ku soo socoto dhinaca bidix kaa qabanayay guryaha sidaa ka arkaysaan muuqaalada naxdinta leh waxa weeye guryihii ay dadweynuhu degganaayeen. Guryahaasoo waxna dumeen, waxna miino lagu xidhay. Dusha sare ee maqanimaha jiingada la furfurtay waxaa weeye madaafiicdii ay la soo dhacayeen nacabkii ciidamadii Siyaad Barre. Magaalada Hargeysa siday u dhan tahay marka in yar laga reebo waddada boolice station ka tagta ee shacabka dhex marta, guryaheedii caynkaa ayay wada noqdeen. Waddada booliis ka tagta ee dowladaha hoose tagta wixii kor ka soo xiga waxaa u dheer welibana jeelka iyo agagaarkiisa iyo xaafadahaas inaan loo dhex mari karayn miinadii tii baabuurta iyo tii jalfista ahaydba. Idaacaddii ugu horraysay ee Soomaaliyeed Idaacaddii ugu horraysay af Soomaali kaga hadasha dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkan yaallay kaydka ugu hodansan ee cajaladaha ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dhaxalkii suugaaneed ee ummadda Soomaaliyeed halkan ayuu ku duugay taliskii Maxamed Siyaad Barre oo aan maanta midna laga haynin.
Burburkan aad u jeedaan ee ka muuqda Radio Hargeysa waxa uu dhacay sanadkii 1988-kii, markii ciidamada SNM ay dagaalkii xaqa ahaa ku soo galeen gudaha dalka, markii ay u adkaysan waayeen xabaddii kululeed ee xaqudirirka Soomaaliyeed ayaa ciidamadii rajiimkaasi Siyaad Barre waxa uu isagu aargoosi moodayay mar kastaba in uu ku dul kufo oo uu burburiyo dhulkana la simo goobaha ay danta ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, sida meelaha qiimaha leh ee ay ka mid tahay idaacaddan Radio Hargeysa ee aad haatan u jeedaan aayoxumada iyo burburka ka muuqda.
Annagoon idiin dhammaystiri karayn magaalada Hargeysa oo aan lug ku wada mari karin iyo baabuur toona, si aanu idiin tusno muuqaalada naxdintiyo tiiraanyada leh ee uu kaga tegay Siyaad Barre. Markanna waxaa idin hor taagan ama aad daawanaysaan waa dugsigii hoose, dugsigii dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ama dugsigii dhexe ee biyo dhacay, dugsigaasoo la furay 1960-kii. Idaacadda dhinaca cadceedka soo baxa ka xiga raadka uu kaga tegey taliskii Maxamed Siyaad Barre waa kaa. Dhaqan xumada uu Siyaad Barre dalka kaga tegey waxaa ka daran dhaxal xumada uu ummadda kaga tegey.
Waa goobihii carruurta yaryar ee Soomaaliyeed lagu soo barbaarinayey ee wax lagu barayey. Nidaamka Maxamed Siyaad Barre in ummadda Soomaaliyeed uu dhinac walba ka curyaaminayey waxaa kaaga maraga meelihii ugu muhiimsanaa adeegyada bulshada oo ah meelaha marka ugu horraysaba uu cagta mariyey, waayo isagu ma rabo wax marnaba ummadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirto. Waxaa tusaale cadkaaga ah iskuuladii ubadka Soomaaliyeed ay ku soo barbaarayeen ee noloshooda iyo ayatiinkooda lagu dhisayey ayaa uu sidaasi u bastiray. Ma aha iskuulkanoo keliya, laakiin dhammaan iskuulladii magaalada Hargeysa sidaas ayaa u dambaysay. Haa, waxaan ka xumahay in aan idiin sheego muuqaalkaasi hadda aad arkaysaan waa masaajid, waa dhulkii Ilaahay lagu caabudayey ee ay dadku ku cibaadaysanayeen. Cidhibxumada Maxamed Siyaad Barre waa ta gaadhsiisay in masaajidadii lagu tukanayey ee Ilaahay lagu caabudayey marka uu meel walba soo dhaafo in uu dumiyo. Waad u jeedaan masaajidada jingadihii baa laga furtay, kuwii jingad lahaa, kuwii ay ku jireen waayirada dabku waa laga furtay, kuwii ay ku jireen qasabadaha biyuhu waa laga furtay, wixii dhex yaalayna waa laga wada qaatay. Waa nasiib darro. Ma koobi karno ama idinma wada tusi karno burburka magaalada gaadhay inta uu leegyahay. Waa magaalada Hargeysa, laakiin waxaanu isku dayaynaa bal in kolba intii aanu ka gaadhi karno aanu halkan idinka tusno haddii Eebbe raalli ka noqdo.
Madaafiicda la soo dirayey, madaafiicda la soo ridayey oo aan lahayn cinwaan, cinwaanka keliya lahaayeen ama adreska ay ku socdeen wuxuu ahaa oo la odhan jiray guryaha iyo dadweynaha daydayda. Looma aaba yeelayn dugsi, dhakhtar, masaajid, maati iyo carruur meel ay ku nooshahay. Magaalada burburka sidaasaa looga simay. Gabadh Jarmal oo maalin dhaweyd maraysay oo ururka dhakhaatiirta Jarmalka ka tirsan oo malaa dagaalkii dunida labaad gabadh yar ahayd oo Berliin joogtay, mar ay magaaladan maraysay maalin saddexaadii iyadoo ilmeynaysa waxay tidhi dagaalkii dunida ee labaad xataa Baarliin sidaa umay burburin.
Goobaha aad iminka u jeedaan may ahayn goobo ciidameed, xeryo milatari may ahayn, meelo dawladeedna may ahayn. Waa goobihii ay ku noolaayeen dadka rayidka ahi. Markaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in uu dadka rayidka ah aanu isagu u kala aabba yeelin ee uu xasuuqo si naxariis la'aan ah. Falalka dugaagnimo ee nidaamkaasu uu u geystay ummadda Soomaaliyeed waa mid aan abid taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka masaxmi doonin.
Aragtidaasi aad hadda u jeedaan waa aragtida magaalada Hargeysa oo sawirkeedan aanu ka qaadnay biyo dhacay amaba xaafadda loo yaqaano Daruuraha ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo haatan ay si buuxda uga taliyaan dhaqdhaqaaqa SNM kadib markii laga saaray ee laga madluufiyey ciidamadii keligii taliyihii Siyaad Barre ee dalka Soomaaliyeed 21-ka sannadood qoriga caaradiisa ku soo xukumayey, ayaa haatan waxay u eg tahay in uu nolol cusub ay ka bilaabmi doonto, ummadda Soomaaliyeedna ay dib u dhisan doonto aayaheedii uu nidaamkaasi burburiyey. Taliska Maxamed Siyaad Barre si naxariis la'aan ah ayaa uu mar kastaba, goob kasta oo ishu qabato, goob kasta oo dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed uu u burburinayay. Haatan sawirkan dusha ayaa uu ka muuqdaa, waxay u eg tahay in ay qurux badan tahay, laakiin markaad gudaha ugu dhaadhacdo ma jiro guri keliya oo jingad saaran tahay, guri keliya oo fayoobi ma jiro. Guud ahaan magaalada marka laisku soo wada diro, marka laga reebo xaafadaha yar ee loo yaqaano Shacab Area. Burburka kuma eka magaalada Hargeysa oo keliya, dalka wuu wada saameeyey, siiba gobollada waqooyi waxay yihiin meelaha sidaa ugu foosha xun leh loo burburiyey ee loo dumiyey. Waad u jeedaan aayihii ummadda Soomaaliyeed, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ay tabcanaysay, sida uu nidaamkaasi u burburiyey ee uu u bastiray. Burburka iyo duminta guryaha waxay ahaayeen kuwo aanu ka caajisayn tan iyo intii dagaalkaasu bilaabmay ilaa maalintii ugu dambaysay ee uu ka baxayey ama xoogga lagaga saaray, oo iyadu ku beegnayd dabayaaqadii bisha January 1991-ka.
Mar kale iyo bartamihii magaalada waxaanu joognaa fooqii Bis iyo Union Hotelkii. Waxaa halkan idinka muuqda laamidii oo aan muuqanin, qashinka yaalla oo arkaysaan, dhaxal xumada uu talis ka tegey, daaraha dumay, hantida luntay, baabuurta la fadhataystay, wixii dadku ay ku soo tabcayeen boqolaalka sannadood oo aan waxba laga haynin. Waxaa u dheeraa qof walba wixii yaraayuu lahaa ee ay xasuusi kaga xidhnayd, ama hooye ha ahaato ama aabba ha ahaado, qof waliba wixii uu hanti lahaa, wixii uu dhaxal lahaa, kii wax tiriyey, kii gebiyey, kii wax qoray, oo halkan wixiisii kaga tegey oo aanay waxba ka oolin. Raadxumada uu taliskii Siyaad Barre kaga tegey dalka, odhan maysid dad Soomaaliyeed ayaa magaaladan sidan u galay. Xaqiiqaduse waxay tahay inaanay magaaladan gaala burburinin, inaan dibad looga iman, dadka burburiya ay ahaayeen dadkii ay martigelisay, kuwii ku noolaa, kuwii Soomaalinimada la sheeganayey ayaa magaalada sidan u galay. Jiingad lama furan. Inta waxaa ugu darnaaya ku dhacay waxa ahaayeen madaafiicdii BM-kii la soo ridayey ee lalahaa orodoo daydaya dadweynaha.
Muuqaaladaasi haatan idin muuqdaa, sidaannu horeba idinku sheegnay, waa bartamihii magaalada Hargeysa. Dhulkani waxay ka mid ahaan jireen meelaha magaalada ugu dadka badan leh, ugu mashquulsan, isla markaasina ay ka socdaan maciishadaha caadiga ah ama nolosha caadiga dadku meelaha ay ka samaystaan ayaa ay ahaan jireen. Halkaasi hortiinna waxaad ka aragtaan hoteelkii bilicda sanaa ee Oriental Hotel. Ninkii yaqaanay wuu garanayaa sida u ekaa. Maanta waa kaa u ekaaday dudumada duntay. Ninka lahaa dalka ayaan madaxweyne u ahay waxa uu ahaa ka dhaxalkiisii iyo tacabkiisii uu sidaasi noqday. Ummadda Soomaalida wixii u taabcay wuxuu noqday burbur iyo dhimasho iyo hoog. Intaasi oo wada jira ayaa ummadda Soomaaliyeed uu u soo hoyey.
Waxaynu dib u eegaynaa waxa weeye fooqii Jirde Xuseen dukaankiisii. Hoos ayaynu xaggii dooxa u mililacayn u jalleecaynaa. Waxaynu halkaa ku arkaynaa xashiish fara badan oo magaalada yaalla. Waxaa halkaa ka muuqataa saddexdii sannadood tan iyo 88-kii iyo intii ka horraysayba Inaan cidina magaalada dan ka lahayn, inaanay manishiibeedu dan ka lahayn. Manishiibeedu daar bay ahayd, iyadu dareen may lahayn. Dad ka shaqaynaya waxay ahaayeen kuwo aan danaynayn caafimaadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxaad ka garanaysaa qaabka guryaha loo dhisay oo marka laga baxo magaalada bartamaheeda jidna aanu gelin, jidna aanu ka bixin, taayir ha noqoto, xashiish kale ha noqoto. Laba daraale waxaa magaalada sen u sii galay wuxuu ahaa dadkii la doonayey in lagu beddelo dadka dhulkan u dhashay ee degganaa, qaxootigii lasoo qasbay ee laga keenay Soomaali Galbeed, Abo, Cafar iyo qowmiyado fara badan oo dalka Itoobiya ku dhaqnaa, oo tan iyo 78-kii markii dagaalku sheegii gardarrada ahaa ee lagu qaaday dalka Itoobiya laga soo noqday halkan la keenay si loo beddelo dadka halkan deggan, taasoo ka muuqatay warqaddii dhagareed ee taliyihii ciidamada qaybta 26aad ninkii la odhan jiray Morgan uu qoray ee ahaa dadka iskuullada barta, ganacsatada, dadka amaahda ka qaata bangiyada oo u badan dadka dhulkan u dhashay in la beddelo oo lagu beddelo dadka qaxootiga ah ee xeryaha deggan. Dadka dhulka baabi'iyey ee aan dan iyo muraad ka lahayn kuwaasay ahaayeen. Hortiinna waxaa ku arkaysaan jiingado. Waxa la yaab kale waxa weeye dad guryaha intay ka soo baxaan oo masquula ka dhigtaan hortooda jiingadihii lasoo googoostay ka dhisanaya, xoolaha ku xeraynaya daaraha, aqal Soomaali dibadda ka dhiganaya. Guryaha oo dhammi waa masquul iyo qashinqub. Mar kale waxaanu joognaa waa bartamihii magaalada Hargeysa, waddooyinkii xagga dooxa u dhaadhacayey. Waxyaabaha la yaab kale halka ka daawanaysaan waxaa ka mid ah ee murugada iyo tiiraanyadaba leh daarihii oo dhisan oo dadkii ka qaxeen markay madficii xabaddii u adkaysan waayeen. Waa May 88-kii wixii ka dambeeyey dadkii qaxootiga ahaa ee lagu soo qasbay inay halkan degaan si loo dhalan rogo dadka dhulkan u dhashay, oo intay guryihii geli waayeen jiingadii ay soo furfurteen guryaha hortoodii ka dhistay, guryihii kalena ee dhagax ahaana ka dhigtay masquulo, meelo qashinka lagu qubo. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee magaalada loogu yimi.
Weli waxa aynu dhex joognaa bartamihii magaalada Hargeysa. Waa istriitkii weynaa ee soo hormari jiray golaha murtida iyo madadaalada ama tiyatarkii magaalada Hargeysa ee tegi jiray dhinaca shacabka. Waxaad u jeetaan in haatan iyadoo magaaladu dhowr toddobaad ay ku jirtay gacanta ururka SNM ayaa waxaa idin muuqata durba in dadweynihii Soomaaliyeed ee muddada badan duurgalka ahaa ee keymaha ku jiray kadib markii guryahooda madaafiicda iyo hubka lagaga eriyey ay haatan dadkii soo noqonayaan, noloshii caadiga ahaydna ay halkoodii ka bilaabayaan. Inkasta oo burburka iyo dhibaatooyinka iyo radadka uu taliskaasi ka tegey ay yihiin kuwo aan dhaqso u dhammaan doonin amaba sidii looga soo kaban lahaa ay muddo dheer qaadan lahayd, ayaa haddana dadku waxay ku qanacsan yihiin helitaanka ay heleen xorriyaddoodii, isla markaasina ay ka maduujiyeen nidaamkii dooxatada ahaa ee Maxamed Siyaad Barre noqonayaan, sida aad muuqaalkaba ku aragtaan.
Mar kale waxaanu joognaa waa magaalada bartamaheedii. Gurigana arkaysa waa guri magaalada ku caana, xilliyo badan soo maray, waxyaaba badan looga soo taagnaa. Waa gurigii la odhan jiray Civic Centerka. Markan ugu dambaysay mararka qaarkood isagoo maktabad ahaan jiray, library ahaan jiray. Markan ugu dambaysay wuxuu ahaa MCH, meelaha carruurta iyo dumarka lagu xanaaneeyo. Taliskii faashiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre meel ka nabad gashay ma jirin. Nacaybka uu qabay ummadda Soomaaliyeed waxa uu sidaa u galo u dumiyey waxa weeye halkii hooyada iyo ilmaha lagu dhaqaalaynayey. Waxaanaan idiin soo duubin oonu ka soo degdegnay dhakhtarka weyne Hargeysa, dhakhtar ka dambeeya oo Cusub laydhaa oo carruurta ku dhalan jirtay oo miino lagu xidhoo la burburiyey. Markaad dhinacan midigta u leexato waxaad arkaysaa guryihii dadweynaha.
Oo dumista ay sidaa u dumeen aanay ahayn madfaciyo wax lala dhacay ee ay tahay miino lagu xidhay oo lagu qarxiyey, sida aan dan iyo muraad looga lahayn dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool gobollada waqooyi Hargeysa. Nacaybka uu qabay ummadda ayaad raadadkii halkan ka arkaysaa. Waa kaa dhaxalka uu Siyaad Barre uga tegey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Muuqaalkaasi hadda idiin muuqda waa masjid jaamicii weynaa ee magaalada Hargeysa. Nidaamka Siyaad Barre dalka iyo dadka iyo diinta isku si ayaa ula dagaalamayay. Meel uu rabay in ay sideeda ku nabad qabto ma ay jirin. Keliya wuxuunbaa uu isagu rabay wixii ummadda Soomaaliyeed ay faa'iida ugu jirto, haddii ay tahay xag diineed, xag dhaqaale, xag dhaqan, in uu isagu dambaska ka dhigo. Nidaamka Maxamed Siyaad Barre gebi ahaan meelihii ugu muhiimsanaa ee ahaa aayatiinka ama indhaha ummadda Soomaaliyeed sidaasi ayaa uu burburiyey. Waa idinkaa u jeeda masaajidadii Ilaahay lagu caabudayey. Ninka masaajid dumiyey maxaa uu dhaafi ayaa idinla tahay? Waa waxba.
Jaamicii magaalada Hargeysa waa 23-kii bisha February 1991-ka. Mar kale ayaa halkan waxaynu ku daawanaynaa muuqaalada tiiraanyada leh, raadadkii taliskii Siyaad Barre uu kaga tegey dalka, rasaastii birmageeyada lahayd ee sida naxariis darrada uula dhacay masaajidka. Masaajidka gudihiisa markaad gasho jiingad saarani ma jirto. Wuxuu ahaa waxaan dal, dad iyo diintoona u naxariisanayn. Wuxuu ahaa wax tirtiraya dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed. Nacaybka uu qabay diinta Islaamka ayaa halkan ka muuqata. Rasaasta lala dhacay iyadoon cidi ku jirin oo aan ciidan ka dagaalamaya aanu jirin ayuu madaafiic iyo rasaas masaajid, meel wax lagu barto, dhakhtar dad lagu daweeyo iyo guryo ay ku nool yihiin xaasas iyo carruuri la dhacayey, taasoo danta uu ka lahaa ay ahayd in la dabargooyo oo la tirtiro dadka ku dhaqan gobollada waqooyi, taasoo aanu Ilaahay oran. Halkan waxaa ka daawanaysaan waxaa weeye dowladdii hoose ee magaalada Hargeysa oo arkaysaan siday u duntay. Waa dowladdii hoose, maamulkii dowladda hoose magaalada Hargeysa wuxuu duminayay waxa ay ahaayeen, waxay isku sheegaysay iyaduna dowladdii qaranka ee dalka. Dayuuradaha iyo madaafiicda garaacayay magaalada Hargeysa ayay ka duulayeen. Waa waxyaabaha ugu yaabka badan ee aan adduunka lagu arag, dayuurad airbortka ay ka soo kacday magaaladii ay ku tiilay uun haddana magaaladii duqaysa. Waa raadadkii, waa dhaxal xumadii uu taliska Siyaad Barre kaga tegay dalka. Meel nabad gashay ma jirto, masaajid ma bed qabo, guri bed qaba ma jiro, dhakhtar ma jiro, dugsi ma jiro. Xafiisadii dowladda ee uu lahaa anaa ku shaqaysanaya weeye kuwani. Dhinaca midigta markaad eegto waxaad ku arkaysaa waa National Theaterkii magaalada Hargeysa oo aan isagana wax badan ka taagnayn.
Waa tahay, haddii aan idin xasuusiyo taariikhda xafiisyada dowladda hoose ama local governmentkii magaalada Hargeysa, waxaa la dhisay 2dii bishii Juun 1953kii. Dowladda Ingiriiska ee wakhtigaasi dalka haysatay ayaa dhistay si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysato. Hase yeeshee, nasiib darro, dadkii Soomaaliyeed ee la rabay dowladaha iyagu u taliya inay noqdaan kuwo ay uga faa'iideeyaan ayaa waxaa dhaxal ku noqday in 1988, iyadoo la marayo dhismihii taariikhda la dhisay 1953, in 88kii kuwii loo dhisay inay ka faa'iidaystaan ay dayaarada ku dumiyaan.
Marmar ayaad arkaysaa sida halkan idinka muuqata baabuur aan tiro badnayn oo ka soo gelaysa xeryihii qaxootiga ee ay dadku u qaxeen bilowgii markii dagaalka la bilaabay 1988kii, xeryaha qaxootiga ku yaalla dalka Etoobiya. Sababaha ay dadku teelteelka uga imanayaan Dulcad, Abokor, Daroor iyo Rabaso waxa weeye ayaan darro magaalooyinka taalloo ah dhulkii oo wada miinaysan, tii dadka iyo tii baabuurta oo aanay geli karin miinada taalla magaaladan Hargeysa ee loo dhigay dadweynaha oo ay ku adag tahay, maganna aanu uga nahay in adduunweynuhu naga caawiyo sidii looga sifayn lahaa si ay maatidu ugu soo noqoto dhulkeedii. Waxa weeye miinada faraha badan leh ee lagu xidhay magaalooyinka. Hay-adaha caalamiga ee adduunka ee samafalka, shacbiga Soomaaliyeed waxay magan uga yihiin kaalmo nooc kasta inay la soo gaadhaan, dawo ha ahaato, cunto ha ahaato, gurya ha ahaato, wax lowwada ha ahaato, maadaama ay arkayaan sida ay magaaladani u burburtay oo aanay u burburin magaalooyinkii lagu dagaalamayey dagaalkii dunida labaad.
Waa mar kale iyo aragti murugo badan. Kolleyba qofkii hore u yaqaanay garan maayo ilaa loo magacaabo. Waan ka xumahay in aan idiin sheego aragtidii golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Hargeysa. Waa tiyaatarkii qaranka, waa goobtii uu fanka Soomaaliyeed ka soo shaac bixi jiray, waa halkii murtida iyo maskaxda abwaanada Soomaaliyeed ay ka soo ifbaxaysay, waa halkii dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ay abwaanadu ku cabiri jireen. Waa nasiib darro dowladda sheeganaysay in ay waddan mas-uul ka tahay waa aayihii ummadda Soomaaliyeed ee dawarada waddamada shisheeye lagu dhisay sidaasi u gashay. Dhaxalka uu inooga tegey taliskii Siyaad Barre waxa uu noqday kaasi aad arkaysaan ee aad u jeeddaan. Aayaxumada iyo rajadarrada uu taliskaasi ka tegey ma aha mid abid ay ilaabi doonaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, oo ka bacdi carruurta Soomaaliyeed ee dhalan doonta ayaa taariikhda ku hayn doonta sida foosha xun ee ka baxsan bani aadamnimada ee ummadda Soomaaliyeed uu taliskaasi ula macaamilay. Waa wajahaddii tiyaatarka magaalada Hargeysa. Kowno kasta sidaas ayaa uu uga dunsan yahay. Waxaad halkaasi ka dareemaysaa cadaawadda iyo nacaybka uu taliskaasi Siyaad Barre u qabay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noolaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Ma jirto meel fayoobi hadday noqon lahayd goobihii wax lagu baranayay, meelihii adeegyada bulshada sida dugsiyadii, dhakhaatiirtii, meelihii kale ee nolosha caadigihii ay ka socotay. Magaaladu siday u dhan tahay waa isku wada mid. Burburkaasi uu u geysanayay magaalada laga bilaabo 27kii May 1988 ilaa dabeeqadii January oo ahayd maalintii rasmi ahaan ciidamadii dictaatoorka Maxamed Siyaad Barre looga xoreeyey magaalada Hargeysa, duminta sidaas ayaa u waday.